Shirkadda Telesom ayaa qabatay kulan ay ku shaacinayeen adeeg cusub oo lagu magacaabo Xoogsade, kaasi oo ay la kaashanayso hirgelintiisa hay-adda Maraykanka u qaabilsan horumarinta ee Africa oo loo soo gaabiyo USADF. Kulanka lagu shaacinayay adeega Xoogsade oo lagu qabtay xarumaha Telesom mid ka mid a ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka shaqogelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Gani, agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, madaxda sarsare ee shirkadda Telesom, xubno ka mid a marti sharaf iyo dad farsamo yaqaan ah oo iyagu ka mid ah dadka adeegan ka faa'iidaysan doona. Hadallo halkaasi laga jeediyey ayaa waxaa lagaga warramay adeegan Xoogsade iyo waxtarkiisa, isagoo ah mid shaqo abuur oo ah lacag la-aan lagu helayo, islamarkaana sahlaya in bulshadu ay ku wada hadlaan, baahiyahoodana ay ku helaan iyagoo guryahooda jooga. Xubno halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa garyaqaan Ilhaan oo iyadu ku hadlaysa magaca Telesom iyo Cabdiraxmaan Aadan R oo isna madaxa suuqgeynta ee shirkadda Telesom, oo labadooduba ka warramay adeegan iyo qiimaha uu leeyahay.
Waxaa maanta farxad weyn ii ah in Telesom ka qayb tahay hirgelinta mashruuca Xoogsade oo lagu talagalay shaqo abuurka dhalinyarada leh xirfadaha kala duwan sida cunto karinta iyo xinaha, dhismaha, biyogelinta, nijaaradda, mekaanika iyo timo jarista. Waxaa sidoo kale farxad ii ah in Xoogsade si gaar ah uga faa'iidi doonaan haweenka, maadaama ay mashruucan ku jiraan dumar badan oo lagu bilaabi doono mashruuca.
Waxaa taqaanaan iminka aada caanaa dhaweeye waa qofku hadduu taxi u baahdo, hadda wuxuu dalbadaa shay number yar buu garaacaa, *3000 oo kale, deedna gaariba u yimaado taxi. Waa sidii oo kale oo haddaad u baahato iminka nijaar gurigaaga, qofka waxa markiiba maskaxdiisa kusoo dhaca mid ay isku xaafad yihiin, mid uu yaqaano, mid noocaas oo kale ah. Ama haddaad u baahato wastaad, dadka noocaas oo kale ah ee shaqada hadda inoo haya noocaasina waa dad laga yaabo inaanay ama schooling soo marin ama aanay si professional shaqada usoo baran, laakiin more on practical ku bartay. Marka barnaamijkan wuxuu kaga duwan yahay, waxaad helaysaa qof xirfadiisa la hubo, lasoo certify gareeyey, lasoo tababaray, akhlaaqiyaadkiisa iyo suluugiisa oo dhan uu dhisan yahay. Marka nambarka halkaa ku qoran 403 ayuunbaad garaacaysaa. Haddaad nijaar u baahantay, nijaar baad helaysaa. Haddaad wastaad u baahantay, wastaad baad helaysaa. Wuxuu isku xidhaya qofkii shaqada u baahnaa iyo qofkii xirfadda lahaa. Barnaamijkan wuxuu access u siinayaa isagoo xafiiskiisa fadhiya ama gurigiisa in dadka u baahanay waxa weeyaan ay soo dalban karaan. Hadda wuxuu ka shaqaynayaa lix magaalo oo Boorame, Hargeysa, Burco, Berbera, Caynabo iyo Oodweyne. Marka waxa weeyaan hadda waa available.
Mas-uuliyiinta iyo xubnihii ka qayb galay ayaa iyaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyey.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa shirkadda Telesom sida wanaagsan ee ay iyaguna arrintan nooga qayb galeen. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinayaa hay-adda United States African Development Foundation. Hay-addaas waa hay-ad la yidhaahdo, waxa slogankeedu waa "Ku horumari Afrikaanka Afrikaan". Hay-addaas haddaad Google garaysaan, taa micnaheedu waxa weye Afrikaanka gacmahooda in lagu horumariyo. Annagana SOCO waxaan idhahnaa "Your success is only our business." Guushaada ayaa ah annaga shaqadayda.
Waxaan intaa raacinayaa, intaanan kelmad odhanayn, inaan iyagana u mahadnaqo hay'adda shirkadda Telesom. Tiknolojiyadu waa inay xal u heshaa mashaakilaadina haystaa. Inteed xasuusataa gurigaa, guri aad joogtay oo beeb yari ka jabay oo biyihii tiqle yihiin, inaad hesho plumberkii kaaga shaqayn lahaa? Inteed usoo joogtay wire yaroo kaa xumaado laydh ood ka cabsi qabtay carruurta inuu kaaga dhago, inaad hesho qofkii ku habboonaa kaaga shaqayn lahaa? Marka in la helo meel xogtaa lagu hayo oo damaanad qaadaysa inuu qofkani aqoontaa uu leeyahay, anuu aad iyo aad baan runtii ugu farxay.
Waxaan ugu mahadnaqayaa shirkadda Telesom adeegan wanaagsan ay noo qabatay, especially shirkadaha dhismaha oo u baahnaa adeegan, maadaama aanay jirin runtii shaqaale farsamo yaqaano ah. Waxaanahay dhallinyarada runtii waddankana ka shaqaysata kuna shaqaysa ee dhismaha soo kordhisay, weliba shaqaalaha ugu horeeyana aan ka qaadano kasoo property ahaan, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maxaan ku dhahdaa, waxaad qabsan karta waxa u yar gurigaygaan qol ka dhis. Islaamaha gidaarada ka shaqeynaya, islaamaha gidaarada ka shaqeyn ka dibadaha fadhiya, waxaan idhahdaa barkaale hadda farsamadan soo bartaan bare. Markaan dhulka nadiifiyeen 40 senti khaydka xidho ayaan tusaa, ayaan saawiyadii saaro. Guryaha magaalada aan maraya haddaan qallooc ku arka, waxaan dhahdaa, alla guriga maxaa la dilay? Marka aad iyo aad baan u mahadnaqayaa shirkadiina bartay, aad iyo aad hay-adiina bartay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Inaad dumarkana sidaas oo kale farsamo loo baro, la ballaadhiyaa waa muhiim.
Runtii barnaamijkan iyo kuwii ka horreeyey.
Nu ka soo qayb galnay ma ay Telesom samaysay waa wax bulshada Somaliland usoo kordhay, waanan soo dhaweyneynaa haddaanu nahay rugta ganacsiga.
Waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee isgaadhsiinta oo isna ka warramay qiimaha adeegani uu leeyahay iyo Telesom waxtarkeeda.
Sida laga dhawaajiyey, horta technologygu waa waxay xallisaa mushkilado jira amba waxay fududeysaa howlo badan. Marka waan ku hambalyeynayaa cid kastoo ka soo shaqaysay oo hormood shirkadda Telesom ay ka tahay iyo ururada sooka mas-uulka ka tahay ee soo tababaray dadka muwaadiniinta ah iyo hay-adaha kale ee ka dambeeyaba. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inaynu u adeegsano technologyga iyo aqoonteennii dhinaca technologyga inaynu howlaheennii ku maarayno.
Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi soo afmeertay oo ka jeedisay hadal ay kaga hadlayso shaqogelinta iyo shaqo abuurka iyo qiimaha ay leeyihiin.
Intaasoo qofii maanta inay shaqo heshaa runtii waa wax aad iyo aad iyo aada loogu faano ama loogu farxi karo. Waxaase la doonayaa saddex in la ogaado. Kow, marka ugu horeysa, qofkan adeega qabanaya ee loo yeedhaya ee adeeg bixiyahahi inuu ka duwanaado dadkii suuqa looga yeedhi jiray waa shay muhiima. Waxa weeyaan mas-uuliyad baa laga doonayaa inuu yeesho, inuu aamin noqdo baa laga doonayaa, inuu timeka ilaaliyo baa laga doonayaa, akhlaaqiyaad ahaan inuu dhisan yahay baa laga doonaya. Marka uu isagu intaa bixiyo, waxaa u sahlanaanaya qofkii in mar walba loo yeedho, cid kalena la tareerangareeyo, si sahlanna uu sharaa'iga ugu biiro. Inaynu farsamadan oo kale ka faa'iidaysanaa waxay sababaysaa saddex shay. Marka koowaad, dalku inay dadkiisu ku nagaadaan. Sababtay ugu nagaanayaan waxa weeyaan inay ka baxaan shaqo la'aanta baahsan, taasaa keenaysa inay dalkooda ku nagaadaan. Marka labaad, qofku inuu noloshiisa oo dhammaystiran heli karo, qoyskiisa, naftiisa, ehelkiisa iyo sadaqadiisaba, waayo dhaqaaluhu waa waxa adigana wax kaa dhigaya, qoyskaagana aad wax ugu qaban karto. Ta saddexaysa waxa weeyaan inaynu qarankeenna wax ku celin karno. Telesom waxaan leeyahay, waxa aad dalka u qabataan iyo waxa aad dhallinyarada u qabataanbana waan idinka mahad celinayaa. Dhammaan intii soo qabanqaabisay, intii ka qayb qaadatay iyo inta ku hamiyeysa inay wax la qabatana aad baan idinku mahad.